Waxaan ka codsan lahaa inay ii soo duceeyaan inaan cunugaas is aragno oon ismaqalno oo isna reerkiisa ou oqoodo oo bari oo oqoodo. Aan ka codsanaa inay Ilaahay ii baryaan inaan is aragno.
Hooyo waxay raadinaysaa wiil uu dhalay, wiil ka haray afar wiil oo dhimatay oo walaalo ahaa. Xanuunkaas ayayna uga timid baadiyaha fog ee gobollada dhexe ee Galmudug. Magaalada Muqdisho keliya waxay u joogtaa baafinta iyo raadinta wiilkaa yar ee hooyadii la sheegay inay la daruufaysan tahay oo ay og tahay aabbihii inuu geeriyooday, balse reerkii aysan aqoonin, maadaama meher hoose markii hore guurku u dhacay, laakiin wiilka dhintay la dadaarmo hooyo uu yidhi raadiya wiilkaas ayaa anigu dhalay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali, muuqaalkana waa mid kale oo xiisiisa leh. Haddii aad marka hore iga daawanayso Facebook pageka 1 million follow ayaynu ku soconnaa, sidaa daraaddeed followdaaduna wayna gaarsiin kartaa 800, 900 ilaa iyo milyan. Haddii aad tahay saaxiib wanaagga jecel, dadkana wax ka caawiya, laagta iyo followdaada noo muhiim, nagu soo biir. Saaxiibkaan jecelahay oo haddii aad tahay saaxiibada igala socda YouTube channelka 1 million subscribe, hal subscribe ayay ka bilaabataa. Waxaan aaminsanahay haddii aadan subscribe ii ahayn inay subscribe taada tahay, bal subscribe ii dheh maantaba ha la ogaadee. Muuqaalkan oo aad u share garayso hooyadaana garab iyo weliba gargaar ayaa u tahay. Hooyo soo dhawow, marka hore magacaaga iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Salaado Shuuko Weheliye aa la yiraahdaa.
Maama Salaado Shuuko Weheliye, ha, maasha Allah. Intee naga soo booqatay, deegaankee?
Waxaan kaa soo booqday annaga waxaan ka imid waqooyigaas.
Magaaladee?
Ceelbuur.
Ceelbuur. Galmudug aa ka timid, gobolada dhexe.
Gobolada ka horeeyaan.
Ceelbuur waa
Ceelgaras aa la yiraahdaa meeshaan degan.
Deegaanka Ceelgaras, nawaaxiga Ceelbuur. Soo dhawow, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliya Ilintir. Muqdisho maxaa u timid marka?
Waxaan u imid inaan maaragtay cunugaas goobo.
Baafina u timid?
Baafinaan u imid.
Barnaamijkan dartiis. Hooyo, yaa kaa maqan oo aad raadinaysay?
Waxaan raadinayaa 1200.
Magaca noo sheeg, yaa raadinaysa?
Wiil yar magaciisa ma aqaan, wiilan eedda u ahaa dhalay. Wuxuu ku dhashay degmada ceel degmada wuxuu ku dhashay Dhuusamareeb maahane Gurceel.
Haye.
Wiilku gabadha wuxuu ka mehersaday suuqa Xamar.
Haye.
Wuxuu ka mehersaday ceelasha biyaha, warshada caanaha.
Wiilkaas muxuu ku yahay wax mehersanaya?
Eedaan u ahay, walaalkeeyaa dhalay.
Wiil walaalkaa dhalay, cunug uu dhalay oo hooyadii la maqan tahay raadinaysaa. Si fiican ku fahmay.
Wiil dhalinyarahu ahaa.
Haye.
Waagii la aas-aasayay wadaadada.
Maxkamadihii.
Maxkamadihii.
Ha.
Uu ku jira.
Haye.
Wiilkii gabadhii waa mehersaday, dhalinyaro waa iska taqaanee, banaankaa lagu uroobo. Banaanka hadii lagu uroobo gabadhii uur ilahu yiri.
Haye.
Waa noo yimid, xaggii noogu yimid. Gabadhii hadduu ninkii furay waxay iska aaday Gurceel iyo meesha reerka ogey.
Haye.
Waa ka daba tegay, lacag u geeyey, waa noo yimid, waa naga soo noqday. Markuu soo noqday gabadha xaamilay ahayd.
Haye.
Waa ay dhashay gabadhii. Markay dhashow noo sheegay. Gabadhii uu yiri gabadhii waa dhashay. 8 beri isagoo cunugii dhalan oo banaanka jooga oo dhinta. Yahay marka kuu sheega Gurceeluu joogaa, meeshaanuu joogaa. Waxaan iri baafintaas amaan laga roonay.
Waa 2006dii meelahaas.
Haa, 2006dii meelahaas.
2005ta, 2006dii. Waa wax badanaa ka soo wareegay.
Ciidankii Cumar Cadaan u ahaa. Daahir Waajib aa la dhihi jiray, cunug yar u ahay, dhalinyaro ah. Markase cunugaasaan raadinaa. Gabadha Sahra aa la yiraa, reer Gurceel waa. Aya kale uma naqaan.
Wiilka magaciisa noo sheeg oo wiilka dhalay magaciisa.
Wiilka dhala Daahir Waajib aa la yiraa, Daahir Waajib Maxamed Shuuke aa la yiraa.
Daahir Waajib Maxamed Shuuke. Caruur kale ma laha?
Maya, caruur kale ma dhalin.
Waa yahay, Soomaaliya ka ahaa qabiilkiisa?
Soomaali wuxuu ka ahay Duduble.
Dudublu ahaa.
Duduble ahaa, reer Maxamed Camal uu ahaa. Kaas.
Ma kuu sheegay marka, ma kuu sheegay gabadha qabiilkeeda?
Haye.
Gabadha cayray ahayd, reer ayaan la edin uu yiri aan jecela.
Ha, laakiin wax kaloo intaas dheer?
Wax kaloo intaas dheer ma aan hayno.
Gabadhii marka reerka ma kusoo laabatay oo dib loo maqlay?
Haddee gabadhii maxay kusoo laabay haddaan gabadhi guri la geysan, asaysan reerkii oqon? Iyadoo gabadha cunug wadato oo dafaaraysan waa la sheegay, dhahaysaa cunuga aabiis way iga dhinto, qoladaasuu ahaa, qolobka yaana ma aqaan.
Haddii gabadhaas ay ku daawanayso oo muuqaalkan uu gaaro, fariin reeb.
Haa.
Maxaa dhihi lahayd?
Gabadha Sahraa la yidhaah, qolo kale uma aqaano, magac kale kuma dari karo.
Maya, haddii muuqaalkaaga uu gaaro ay ku daawato, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahayadaa, waxaan u sheegi lahay inaan iswada aragno oo maaragta dadaa naga dhexeeya aan is aragno oo cunugeeda maaragta inuu cid leeyahay ay ogaato baan rabaa kaliya.
Ileen isagana cunugii waa u baahan yahay waalidkiis.
Haa, marka waa nin weyn.
Ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa barnaamijkan dareemini karta hooyo halkaa daraaddii gobollada uga timid, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahay inay ii soo duceeyaan inaan cunugaas is aragno oon ismaqalno oo isna reerkiisa ou oqoodo oo bari oo oqoodo. Aan ka codsanaa inay Ilaahay ii baryaan inaan is aragno.
Waayahay, adiga hadda haddii baafinta ay laabato oo dhamaato, waa iska laabanaysaa?
Iska laabanaaba, hadday maanta hadda laabato, berri dayaarad inaan raacaan rabaa Dhuusan Raba.
Walaalkaa wiilka dhalay aawo?
Wiilkii wiilka dhalay aabihiis soo maaha?
Ha.
Waa qof reer miyi ah oo maaragta waayeel ah, ilmo yaryar dhalay. Wiilkaas afar wiilaa la dhalato culumaa, afartii wiil waa le'day, middaa laba reebay yar yar hadda.
Allah u naxariisto inta dhimatay. Waayahay, waxaan jeclaan lahayn hooyo inaad noo soo laabato adigoo faraxsan oo wiilkaagii helay.
Aamiin ya Allah.
Dadaa ku soo wacayo oo been kuu sheegayo oo ku dhahay gabadhi meel hebel ay ku dhibaataysan tahay, lacagaa loo baahan yahay, yaa lagu sirin, noo imaaw dheh, adigoo cunugii wado noo imaaw dheh. Yaa been laguu sheegayaa?
Waaya.
Dad saas dadka lacag u qaataa jiro.
Ahe, Ilaahay adna khayr hanaga kaa waafajiyo, adna Allah khayr ku siiy, annagana Allah khayr naga kaa waafajiyo, khayr badan waan kuu soo duceehaynaa. Adigana ummadda waxaan ka codsanaa inay ii soo duceeyaan in cunugaas Allah i tuso.
Insha Allah lagu duceynaa. Telephone numberka oo meesha lagugu qoraayo ma taqaanaa?
Gabadhaa hayda, gabadhaas waa
Gabadha gabadhaan ka qaadaynaa, lambarkaasaa meesha kugu qoraynaa. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaan isku soo laabano ayadoo wiilkii la helay, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, inaan hambalyo idiin soo diro iyo inaan inku soo laabto.
Insha Allah, sida labada mid.
Waana aan anigu mar horaan ahaan lahayo, hooyaday waayeel aan hay jir oo hadda mar dhow iga dhimata.
Allah u naxariisto.
Marka ummadahu la shaqeey jiroo dhan waxay leedahay cunugii maa dood, cunugii maa good, kaasaabay soo kicisa.
Insha Allah waan raadinaynaa. Waa mahadsantahay. Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.